25 qof oo ku nool degmada Homa Bay ee galbeedka dalka Kenya, una dhow harada weyn ee Victoria, ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu asiibay cudurka daacuunku. Kooxaha caafimaadka ayaa heegan sare galay kadib markii la ogaaday bukaanada xanuunkani u soo dhacay, waxaana dadkani ka mid ah rag ka kalluumaysta harada oo lagu arkay shuban, isla markaasina maanta la geeyey cusbitaallo. Dowladdu waxay ka walaacsan tahay in qayb ka mid ah biyaha haradaasi ay sabab u noqdaan faafitaanka xanuunka. Madaxa caafimaadka ee degmada Homa Bay, Kevin Uzuri, ayaa maanta waxa uu xaqiijiyey tirada dadka laga helay daacuunka, oo ay ka mid yihiin rag laga soo qaaday xeeliga halka la yidhaahdo Adianga, oo ah meel laga galo harada Victoria. Bishani bilowgeedii ayaa wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi waxa uu ku warramay in calaamadaha cudurka daacuunka lagu arkay magaalada la yidhaahdo Sindo oo deegaankaasi ku taala. Kooxaha caafimaadkuna waxay ka digayaan in xanuunku uu ku faafo deegaamo kale oo ku yaala Kenya iyo sidoo kale wadamada dariska la ee Uganda iyo Tanzania oo ay wadaagaan biyaha harada Victoria Kenya, iyadoo la ogyahay inuu jiro isdhexgal u dhexeeya dadka ku nool xuduudaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.